Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa qabnaa Qur'aan akhris, maasha Allah, ducaa jiro. Soo dhawaada xaafadda ujeediino amuur amuur ya, maasha Allah. Marka Qur'aan akhrisaa qabnaa, soo dhawaada. Waan ilsoo niyeysanaa adinkane muraadkiina Ilaaha sahlo, muraadana muraad almuslim insha Allah biidni Illaahi tacaala. Muraadkeena Ilaaha wada sahlo. Wax walba inaa idin soo socodsiinaa jecelnahay, waa ogtihiin. Bariiskan quruxda badan waxaa noo karinaysaa Bacaaliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa nil soo niniyeysnaa adinkana wax walba inaa nil soo socodsiiyaa jecelnahay, waa ogtihiin. Marka macalimadaa joogtaan wax ma kari kariye. Macalimada markii joogto waxaa macalimada inaa respect loo sameeyo waay mahohe. Insha Allah anigana qeybta codeyntaa fadhiyaa. Soo dhawaada. Waa kana erig meeshaan uu ku xiran yahay, erigaana la khalaa. Miskiinka calooshiisa igu hurihooyaa, codkiisa inaa maqashiinaa idin qornaay, waa la cunaa ku dhahay miskiinka. Soo dhawaada. Waa kana hadda bariiska waa la dhaqi rabaa ujeediin. 10 kiilo bariis waaye, magaciisna Dahabi aa la dhahaa lagu dhahay. Bariiskan aad u fiican yahay aa la dhahay. Waa la faaliyey mugoo dadkii isticmaalayeen kulli waa faaliyeen. Adinkani kawar doon haddii aragtii meel ku aragtii soo qaata mugo. Waa la faaliyey, maasha Allah. Bacaaliya faalisi iyadaa maclimadka ah meesha waa ogtihiin. Meeshaana waxay dhan uu diyaarsan yahay, tuun iyo kabsar caleen iyo xabaaji meeshaan ugu tumana ujeediin, diyaar waaye. Basashi iyo kabsar caleenta iyo xabaajigi iyo adduunkiina inta uu diyaarsan yahay. Dabkiina waa kaas, waa qaxaya ku dhaha nila tusinaa meeshaas isku dhilooyaan ku dhaha babisaa loo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Basasha ujeediin biyo iskaga raacsiinaysaa, maasha Allah. Jabi macaan badanaa lagu sameynaya ku dhahay geedka hindiga hoostiisa yaa ama geed talaalka qof walba soo yaqaan hoostiisa la fadhiyaa. Meeshaasaa aa dabka noogu dhilooyaan ku dhahay. Waa nila soo socodsiiya adinka wax walba step by step yaa. Soo dhadhawaadahay adinka oo joogtiin camal lee waayo, wax walba waa nila soo socodsiiyaa moohe. Wixii dhan meeshaan wuxuu diyaarsan yahay. Digsiga dabka waa soo saari. Waa kana dabka waa hulcooya ujeediino, saliid yaa lagu soo shubay karaa naqda. Waa kana hadda basashi iyo wixii dhan waa lagu soo shubay, alaabtii dhan hadda oonoo diyaarsanaay gab aa lagu soo siiyey, maasha Allah. Waxaan saacidooy wiilkeena Muniir Cadde yaa, maasha Allah. Muniira dhinaca ku shubo asigaa taagana. Bacaali waxaa maclimada waa kan ku shub, kan gedi, halahaas ku gedi, halahaan ku shub ee taagantahay iyada, maasha Allah tabaaraka Allah. Muniir Cadde kheer ilaa asii, maasha Allah. Maanta imaanay hataa qadada macaanka badnaa isaan oo kariyay, maadaama bacaali anay soo doontii oo ahay moohe. Qadada asigaana oo sameeyaan ku dhahay, gacantiisa Ilaah u barakeeyo, maasha Allah waaye. Tuuntii, kabsar caleyntii wixii dhanaa lagu shubay. Haddana bariiskii gab aa lagu soo siiyey. Waa kanaa, waa la isku shiilaa aan ku dhahay. Markii hadhow oo xoogaa shiilanto biyaha lagu soo shubaa amase maraqa hilibka, qof walba siiyo oo samaystaa maho, maraqa hilibka ku macyahay. Waa kana raalnaqda maraqiyaa lagu soo shubay. Hilibkii dhinacaasoo ka bislaada waya, waa nala soo socodsiinaa asigane. Waxaana lagu darooya haddaba heel iyo qarfi iyo adduun adduun caraf caraf la iska dhacaaday. Hilibkiyaa ka bardooneynaa insha Allah. Way bislaatay hadda in oo laga gaduudiyaa dhiman.
Jaalo tuunka caleen hilba alfoornaa la dhahaa, hilba alfoor waran maxaa siini kadarano dibi dhal.
Waa kana asxaabta, bariiski diyaar waaye. Hadda waxaa lagu soo shubay zacfaraan, kadibna waa la huurinaa insha Allah. Diyaar waayebo. Hilibkiina waa bisil yahay, waa aragteen, wax yariis oo wax lagu dhima asigana huuris yar, maasha Allah tabaaraka Allah. Qur-aankiina waa la akhrinoyaa insha Allah. Marka qur-aanka la akhriyaa la guguraa insha Allah, waa nala soo socodsiinaa. Ilaah nu aqbala yaa rabbi. Soo dhadhawaadahe insha Allah. Hadda waxbaa koraa dab laga soo saaraa insha Allah. Waa la huurinaa ma dhihi jirno, markii kor dabka laga saaro huuriskii waaye, waa kaase insha Allah. Waa kana hadda dabkii laga soo saaro, dhulka la dhigay hataa maxaan jira digal hoosna ku dhiga kama cabsaday. Marka waa kana dabkiini Lamiyeeriga meesha iskasii dhigtay Abaa Cali inay waxaa diiday kuleelkii zaa'id soo gaarayay, lamiyeerigaas iska dhigtay. Meeshaana bataatiga ku shiiloosaa. Bariiska diyaar waay, hilibka diyaar waay, bataati iyo shuub baa dhahnaa anaga. Qudaarta bariiska lagu cuni lahaa la diyaarinaa, nala sii socda. Waa kana asxaabta, maasha Allah, bataatigi, basashii, bizeeligii, zabiibtii, wixii dhan inta kusoo diyaarisa Bacaaliya. Raalnaqda bisbaasta bay sameysay, manila duubin bisbaaska. Waa kana bisbaas shidni, kusoo dhawaada, diyaar waayan ku dhahay. Hadda qur-aankii waa la dhameeyey, maasha Allah. Farxalkii adduunkaa lasii geehooyaa. Qadadii waa kana hadda waa lasii guguray, maasha Allah. Bariiskan ku dhahay soo carfooyo, nuu macaan badan yahay, indhihiisa looga jeedaa mujeediina. Horta xabad xabadaan ku dhaha loo xisaabi karaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah u barakeeya Bacaali gacanteeda. Soo dhawaada. Waa kana haddaa lasii guguray, maasha Allah. Saxmankiyaa lagu soo shubay, insha Allah waan ila socodsiinaa. Waa kaas, si fudud waa u aragteena umaleynaa. Wax walba inaa idin soo socodsiinaa jecelnahay, insha Allah. Waxyaabo kala badanna waa idin soo wadnaa. Waa kana, maasha Allah, saana loo soo wada guguray oo ujeediin hilibkii iyo basbaaskii, khudaartii kulli waa ku wada jiraan ku dhahay, maasha Allah. Ama kashuunba, qof walba u yaqaano. Moos waa kana, moos oo organic ahaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa markuu yaa ceerna loo maleeyaa, laakiin soo u macaan yahay aan ku dhahay ma laga sheekey karo. Soo dhadhawaada. Waa kana qado wanaagsan. Saxmankii saasaa loo soo wada guguray, maasha Allah tabaaraka Allah. Ducada Ilaaha noo wada aqbalo, insha Allah biidnillahi tacaala. Adinkan waan ila soo duceynaa, kulligeena aan isku wada duceyna, adinkana noo soo duceeya. Kulli muslim mar walba waxaa fiican markaad duceysanaysid kulli muslim inaad wada duceysid. Marka Ilaahay kulli muslim muraadkooda Ilaahay wada sahlo, yaa rabbi. Hayhe, waa kaasay, kheyr badanaa idin rajeynaa, insha Allah. Videoyaal kala badanna waa idin soo wadaa. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Waa kana Ramadaan waa imaaday, waxba maka dhinna moohe. Kheyrkiis Ilaahana soo aadiyo, insha Allah biidnillahi tacaala. Su-aalooyin badan badan badanna waa ii yaalaa, insha Allah biidnillahi tacaala. Su-aashaas midka ugu badan jawaabtiisa videogan video ku xiga waaye, jawaabtiisa oo dhammaystirana helaysiinaa ku dhahay, insha Allah biidnillahi tacaala. Qada wanaagsan, soo dhadhawaada, kheyr badanaa idin rajeynaa, insha Allah. Wax walba inaa idin soo socodsiiya jeclaa, waa ogtihiin moohe. Ha isdhiina ka maxayno qari hoosaa, waa idin soo wadaale. Wax walba step by step waay, tartiib tartiib la idinku soo sheegaya, laakiin wax la idin qarinayo malahan. Wax walba waa idin soo wadaa, insha Allah, laakiin ii dulqaata. Mashquulka iska batay xoogaa, waa iska xanuunsad, weli codkeyga waa lagu jiraa ujeediin, laakiin Ilaah caafimaad kheyr qaba Ilaaha wada keeno. Kula muslim inta jiran Ilaaha caafiyo, intii caafimaad qabtan Ilaah u ziyaadiyo. Soo dhadhawaada, kheyr badanaa idin rajeynaa, qada wanaagsan, waan idin soo niniyeysanaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illaah, maca asalaama.